Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa Diito geeridii naxdinta lahayd ee walaalkeen ku timi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu walaalkeen u naxariisto, naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, innagana inooga daba naxariisto. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa eheladii, asxaabtii faraha badnayd iyo dhammaan bahda ciyaaraha. Maxamed Cabdi wuxuu ahaa nin ciyaaryahana, wuxuu ahaa tababare, aqoon guud baanu annagu isu lahayn. Dadkii ay saaxiibadii dhow ahaayeen waxay kaga warrameen ruux shakhsiyad wanaagsan, dun wanaagsan, dadnimo fiican. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, dhammaanteenna sabil iyo iimaan haynaga siiyo. Si gaarana hooyadii ayaan uga tacsiyeynayaa. Waxaan dhallinyarada ku bogaadinayaa sida fiican ay aaska uga soo qayb galeen ee qiimaha leh. Maanta dhallinyaradii o dhan baa isu timi, waxay muujinaysaa runtii tilmaam fiican. Waxaan leeyahay dhallinyarada, ragga waaweyni intuu iscuno oo iscalaashto buu markuu xabaalaha isugu yimaadee mid ka midii dhintaanna isu calaacalaa. Dhaqankaas aan fiicnayn inaad ka baydhaan baa wanaagsan. Nolosha dadku ifkunbuu wax isugu yahay, aakhiro nin weliba camalkiisa ayuunbuu wax ku noqonayaa. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay khayr hayna siiyo.